Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kale ku soo bandhigtay warbaahinta heerkeeda aqoonsi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo war ka soo saaray dilkii xalay magaalada Muqdisho loogu geystay, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay in askari Soomaali ah uu ku dhintay dagaalkii Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wargeyska afka dowladda Imaaraadka ku hadla ee la yidhaahdo Al Itixaad ayaa cadadkiisii 19-kii bishan Janawari 2020 oo ku beegnayd maalintii Salaasada ahayd boggiisa koowaad ku soo daabacay magaca dalka Somaliland. Wargeyska oo ka warramayay laba cusbitaal oo Imaaraad maalgeliyeen oo toddobaadkii hore laga furay Berbera iyo Burco ayaa waxa uu xusay labada magaalo ay ku yaalaan dalka Somaliland. Wargeysku waxa uu warkiisa raaciyey oo uu labadiisa hareerood soo dhigay labada sawir ee madaxweynaha dalka Imaaraadka Sheekh Khaliifa binu Zaayid iyo weliyul cahdiga Abu Dhabi Sheekh Maxamed binu Zaayid. Sida uu wargeysku labada cisbitaal ee cusub ku sheegay, labada cisbitaal ee cusub waxaa hirgelisay hay-adda samafalka ee Khaliifa Foundation, iyadoo la socodka mashaariicdaasi u xil saarnaa wasiirka madaxtooyada dalka Imaaraadka Mansuur binu Zaayid. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada beesha caalamka ay ku leedahay Somaliland, isla markaana maalgelin ballaadhan ka sameeyey marsada magaalada Berbera, ayaa wakhtigani waxa uu u muuqdaa in xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland uu sii labanlaabayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray dilkii xalay Muqdisho lagu geystay, Allah u naxariistee, guddoomiyihii degmada Hodan marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horreyn tacsi u diray qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in guddoomiyaha uu ku dhintay fal uu nasiib darro ku tilmaamay. Waxaanu faray ra-iisul wasaare Rooble laamaha amniga inay baadhis dhab ah ku sameeyaan dilkii guddoomiyaha maamulka degmada Hodan. Waxaan farayaa hay-adaha ammaanka ee ku shaqada leh inay baadhitaan rasmi ah oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadaasi nasiib darrada ah, ayuu sii raaciyey.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsanaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilligan muhimka ah ee dalku uu isku diyaarinayo doorashada, uu la yeeshay hay-adaha dowladda ee qaabilsan amniga, wasaaradaha iyo talisyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta uu la kulmay oo kala duwan faray in la derdergeliyo howlaha la xiriira adkeynta amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxa ay saraakiisha amnigu halkaas ku soo bandhigeen qorshahooda ku aadan adkeynta guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo mar kasta isku dayeysa in ay dadka Soomaalida cabsi geliyaan, in ay hor istaagaan horumarka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amnigiisa la adkeeyo.
Sidoo kaleeto kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortegaya falalka argagixisada, oo inta ay dowladdu mashquulka ku tahay inay nabadgelyada sugto, iyaguna mashquul ku ah inay nabadgelyo darro abuuraan. Inta ciidamada amnigu ay ku mashquulsan yihiin inay qof Soomaaliyeed badbaadiyaan, iyaguna mashquul ku ah inay qof Soomaaliyeed dilaan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa dadaalka weyn iyo doorka weyn ee runtii ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo aaminaadda ballaaran iyo la shaqaynta ballaaran ee bilba bisha ka dambeysa soo kordhaysa ee muxuu ahaa ay siiyeen ciidamada qaranka, oo la'aanta wada shaqaynta ay shacabka la leeyihiin aanay suurto geli lahayn in amniga ay sida uu yahay uu ahaado. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan baaq uga jeediyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan. Waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay in ay maaragta ku cabsi geliyaan dadka. Markaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in uu dareenkiisa kor u qaado, inuu ogaado dadka agihiisa socda iyo dadka dariskiisa ah iyo dadka u imaanaya iyo waxa looga shaqaynayo gurigiisa ama dukaankiisa ama waddada hormarta. Dhammaantood waxaan inagoo u mahad celinayna leenaha dadka Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan gacan siiya ciidamada amniga ee u taagan inay nabadgelyadiina ka shaqeeyaan.
Allah u naxariista Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay saqdii dhexe lagu toogtay agagaarka isgoyska Howlwadaag ayaa shalay un dib ugu soo laabtay dalkaasi Soomaaliya, isagoo ka yimid dalka Turkiga caafimaad ahaan loogu qaaday kadib dhaawac ka soo gaadhay qarax miina ah oo lala eegtay. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay wararka isa soo taraya ee ku saabsan in dhalinyaro Soomaali ah oo tababar u joogay dalka Itoobiya ku leedeen dagaalka gobolka Tigreega, iyagoo ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diini Mufti, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in aanay waxba ka jirin in ciidamada Eritrea iyo askar Soomaalihii ka qayb galeen dagaalka dowladda federaalku kula jirto TPLF. Waxa uu si xoogan u beeniyey in ciidamada Eritrea ka qayb galeen dagaalkaasi. Waxaanu sidoo kale arkaynaa warar la mid ah kuwaasi oo sheegaya in ciidamo Soomaali ah dagaalka ka qayb galeen. Labada sheegashoba waa been aan sal iyo raatoona lahayn, ayuu yidhi afhayeenku. Afhayeenka oo u hadlay Itoobiya waxa uu ku dooday in arrintaas faafinayaan dad doonaya in ay howlgalka ka dhigaan mid khuseeya gobolka oo dhan. Waxaa intaasi raacay in aanay ciidamada Itoobiya u baahnayn gacan dalal kale. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan. Warkan warkaxiga kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.